Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo baryahanba safar shaqo ku marayay deegaanada gobolka Sanaag, ayaa kala wareegay hay-adda CARE mashruuc biyo ballaadhina oo hay-adda CARE ay ka hirgelisay deegaanka Jiidali ee bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii wasiirku mashruucan kula wareegayay ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adda CARE iyo marti sharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay Hodan Axmed Aadan oo ku hadlaysay magaca hay-adda CARE, oo faahfaahin ka bixisay baaxadda mashruucan biyo ballaadhinta ee hay-addooda ay ka fulisay deegaanka Jiidali.
Wasiir, mashruucan CARE Somaliland, mashruuceega African Development Banku 23 magaalo ayuu hawl inooga qabanayaa. Markaa 23kii magaalo ayay inooga mid tahay Jiidali. Jiidali markaa markii hore iyada ceelkiibaa inoo dhisnaay, hore usii jiray. Markaa baabkii umaa soo qaadno 3 kilomitir ku dhow marka laysku daro ilaa iyo magaalada dhexdeeda systemka maraya. Markaa systemkii oo dhan saasuu inoogu shaqaynayaa. Labada iskuul laba kioski oo noocan oo kale baan gelinay. Suuqana magaalada dhexdeedana oo shacabku ka faa'iidaysanayaana waxaa jira saddex meelood oo kaalmo biyoodyaa oo shacabku ay halkaa ka isticmaalayaan. CARE halkan waxay u joogtaa inay wasaaradda ku wareejiso systemkii oo dhammaystiran oo shaqaynaya.
Waa isaguna munaasabadaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, Muxiidiin Siciid Ducaale, oo isaguna ka marakacay muhiimadda mashruucan biyo ballaadhintu ugu fadhiyo deegaanka Jiidali.
Wasiir, sida ay ka warantay Hodan oo ka socota CARE, oo ah kiyoosyadii oo magaalada laga dhex sameeyey, ujeedkan inuu yahay in lagu wareejiyo wasaaraddii.
Siciid Barre Qoorwa oo ku hadlayay afka deegaanka Jiidali ayaa isaguna dhinaciisa ballan qaaday in dadka deegaanka Jiidali ay ilaashan doonaan mashruucan ballaadhan ee xukuumadda Somaliland ay deegaankooda ka hirgelisay.
Waxa weeyaan, annagu haddaanu nahay reer Jiidaliyeed, waxaanu go'aansanay wixii naloo sameeyo inaannu ilaashano oo idinka xilqaadno.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbro, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda CARE-ba.
Hay-adda CARE way ku ammaanan tahay runtii. Hay-ada qaar baa wax dhisoo wax ku cancandhuufeeye, waxay dhistaa waa wax garan jira.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Saleebaan Cali Kore, ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Sharaf bay noo tahay inaanu CARE kala wareegno dhismayaashan labada iskuul oo min kiyoska iyo saddex kiyoske oo magaalada dhexdeeda iyo taangiga biyaha 25 mitir cubic oo aad iyo beeb ilaa 3 kilomitir ku dhow oo ay dhigeen. Waa hanti aad u badan. Waxaan qirayaa inay wax badan qabteen, wax badanna ku soo kordhiyeen. Haddii carruurta biyihii sidaa ugu raaxaysanaysa halkan ka soo baxaya, kii iskuulka sare sidaa la mid yahay. Waxaan rabaa inaan si adag uga hadlo biyahaasi inay joogtayn noqdaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.